Waan la soconaa in Security Councilka ay arrimo waaweyn ay soo dhex maraan waddamada quwadaha adduunka, Ruushka iyo Shiina oo dhanka dhana iyo Faransiiska iyo Maraykanka iyo Ingiriiska oo dhan kale ah. Waxaa isku hardinaya meelaha arrimaha soo dhex mara oo looga doodaa Security Councilka. Su-aasha meesha ku jirta waxay noqonaysaa, dad badan ay isweydiinayaan, dowladda Soomaaliya ma ka faa'iideysan doontaa ama ummadda Soomaaliyeed muga faa'iideyn doontaa?
Iyadoo aan caalamkii si fiican loola macaamilayo, Afrikadiina aamintay oo Afrikaannimada kursiga nagu siisay ee aan ku matelaynina codkeedii la matelayo oo matalaadeedii dhabta ahayd la siinayo, dadkii Soomaaliyeed ee burburka iyo dowlad la'aanta iyo colaadaha iyo abaaraha iyo rafaadka ku jirana looga faa'iideynayo, ayay ila tahay in la wajaho oo kursigan uu noqdo shaqada lagu qabanayo 2da sano ee soo socota inay noqoto wax looga faa'iideysanayo. Sidaa ka warqabtid, golaha guud marka laga tago golaha ammaanka ee 15-ka xubnood waa executive bodyga awoodda u leh arrimaha security iyo degenaanshaha caalamka ee go'aanada looga gaaro. Meesha marka micnaheedu waxa waaye shirar joogta ayaa ka dhaca, qaraaro iyo resolutions ayaa soo mara. Sidoo kalena waxaa looga hadlaa arrimaha muhiimka ee taagan iyo crisiska hadba soo kordha, ama Ukraine ha ahaato, ama arrinta Gaza hadda taagan ha ahaato, ama arrinta Badda Cas iyo maarata burcadbadeeda ha noqoto, ama arrimaha argagixisada caalamiga ha noqoto, ama degenaanshaha caalamiga iyo sidii nabad sugidda loo sugi lahaa, sidii wadamada Haiti iyo wadamada kale howlgallada nabad ilaalintu ay joogaan, Soomaaliyana ay ka mid tahay, ayaa looga hadlaa. Marka waxaa muhiim ah in dadka Soomaaliya ku matalaya, dowladda Soomaaliya ku matalaya hadda meesha tegaya, gaar ahaan safiirkooda iyo dadka kale ee maarata qaraarada iyo waxa ka qayb qaadanaya, inay noqdaan dad maangal ah oo diblomaasiyadda yaqaana, oo la dhaqanka caalamka yaqaana, oo waxxeerinta yaqaana, oo caqligal iyo maskax iyo deganaan wax ku maarata hagi kara, oo aan caadifad iyo laablakac iyo malayn iyo riyo aanan ku shaqaynaynin. Waxaa marka aan sidaas leeyahay, waxaan ka wadaa ula jeedaa, already way muuqataa saansaanta fashilka arrintan, way muuqataa. Khamiistii ayay dhacday doorashada Security Councilka. 2 maalin kadib oo Jimcihii ahayd waxaan arkaynay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya hadda jooga oo Twitterka ama spaceka baraha bulshada lagu qabanayo discussionada ka geysanaya xadgudubyo iyo gafaf mararka qaarkood dadkii Soomaaliyeed, gobollo Soomaali ah iyo waddamo qaarkood kuwa deriska ah ku xadgudbaya. Taa uma fiicna nidaamka diblomaasiyadda iyo habka wada dhaqanka dowladaha, uma wanaagsana, uma habboona, gaar ahaan waddan jilicsan oo sida Soomaaliya oo kale ah kuma fiicna. Haddii la rabo marka in si wanaagsan wixii looga faa'iidaysto, horta marka ugu horreysa waa inaanan siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya aysan noqonin wax qof keligiis uu ku fikiro oo wasiir intuu meel iska fadhiisto, Twitter space iyo media iska fadhiisto, wuxuu rabo uusan iska sheegin, oo siyaasadda arrimaha dibaddu ay noqoto siyaasad qoran oo la yaqaano oo ku dhisan interest iyo saaxiibtinimo iyo iskaashi iyo wax wada wadaag. Waxaa kaloo tusaalaha labaad aan rabaa inaan soo qaato, waxaad la socotaa bishii May in laba warqadood oo kala duwan oo si kala duwan u kala hadlaysa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay soo saartay 24 saac gudahood. Warqaddaas midda koowaad waxay dhehaysay: waxaanu rabnaa in termination ama joojin hakina lagu sameeyo xafiiska Qaramada Midoobay ee siyaasadda ee Muqdisho ku yaalla, UNSOM la yidhahdo, bisha October. May to October markaa fiiriso, May oo bishii shanaad ah, Octoberna bisha 10aada waay, waa 4 bilood, 6 bilood wax maarata gudahood waay, muddo ah waay, 5 bilood gudahood muddo ah waay. 5 bilood gudahood xafiiskii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ka howlgalaya oo intaasoo shaqaale ay ka shaqaynayeen oo intaasoo mashaariic iyo howlgallo waday oo muhiimadda intaas la eg dalka u leh, in la yidhahdo xafiiska gebi ahaanba ha lagu xiro, waxaad dareemi kartaa inaysan ahayn wax caqligal ah oo dowlad ay ku hadasho. 24 saac gudahood warqadtii burinaysa ayaa isla xafiiskii ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda oo la leeyahay arrintan waan saxnay oo waan joojinay, waxaan ka dhignay aan ka wada hadalno processkii, aan ka wada hadalno. Taa marka waxay ku tusinaysaa inaanay jirin oo Soomaaliya aysan u oolin siyaasadda arrimo dibadeed Oo qoran sida waddamadu leeyihiin. Waddan kasta caalamka haddii aad fiiriso wasaaradooda arrimaha dibadda, waad garan kartaa, waad taqaanaa siyaasadooda arrimaha dibadda, waxa ay Carabta ka qabaan, waxa ay ka qabaan Afrikaanka, waxa ay qadiyadaha Muslimka ka qabaan, waxa ay ka qabaan qadiyadaha nabadda, waxa ay ka qabaan qadiyadaha argagixisada, waxa ay ka qabaan qadiyadaha caalamka iyo dhaqaalaha, wax walbaba waddamada way u qoran tahay. Marka laga tago waxyaabo yaryar oo isbedbedelo oo soo kordha marka laga tago, laakiin siyaasadaha arrimaha dibaddu waa wax taagan oo la yaqaano oo waddamada meel loogu soo hago ayay leeyihiin. Nasiib darro ma jirto oo waxaas meesha kama jiraan. Qof shakhsi ah ayaa marka wuxuu rabaa iska sameeyaa, Twitter ka hadlaa, Facebook ka hadlaa, media iskala hadlaa, wuxuu ku saleeyaa xaafadiisii iyo gurigiisii iyo asaga caqligiisii sida ay la tahay ayuu ku saleeyaa. Arrinta saddexaad oo tusaalaha saddexaad waxay tahay, isbuucyo ka hor qaadiyaddii waxaa loo codeynaya Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey looga codeeyey arrinta Serbia iyo Bosnia. Aad og tahay dad muslimiin oo gumaad weyn loogu geystay sagaashamaadkii, oo dad muslimiina meeshaas lagu xasuuqay, oo waddamada galbeedka laftirkooda, iska dhaaf wax kale, waddamada galbeedka, Maraykanka iyo Ingiriiska ay ugu horreeyaan, ay taageerayeen qadiyadaha iyo qadiyadda dadka muslimiinta ee Serbiyiinta ay taageerayeen. Oo aad la socoto maxkamadda adduunka in dadkii geystay tacadiyadaas qaarkood lasoo eedeeyey oo qaarkood lasoo qabtay oo maxkamadda adduunka la saaray, aad ogtahay. Waxaa dhacday marka in dowladda Soomaaliya golaha ammaanka iyadoon ku jirin, golaha ammaan ku jirin, intaysan gelin ka hore ahayd inay u code ka aamuseen oo qadiyadaas gebi ahaanba ay ka aamuseen. Wax kalena kuma dhicin, waxay ku dhacday safaaradda yar oo Soomaaliya ka furatay Serbia oo dhaqaale aysan u haynin, oo dowladda Serbia ay ka bixiso korontada iyo maarata wax la mid ah iyo safiirka meesha jooga shidaalka baabuurka ay ugu shubto darteed ayaa Soomaaliya ay uga wareegatay inay u codeyso qadiyadda dadka muslimiinta ee Serbia. Ma dareemi kartaa waddan dhan siyaasaddiisa arrimaha dibadda oo miiska saaran oo iib ah oo lagu iibsanayo baabuur shidaalkiisa safiir loogu shubay iyo korontadii iyo kiradii laga bixiyey? Ma aamini kartaa? Waa waxyaabaha yaabka leh oo 2024 dhacay oo siyaasaddii Soomaaliya ku dhacay. Maxaa marka u malaynaysaa golihii ammaanka oo 15-ka xubnood oo Soomaaliya ay ka mid noqotay fariisatay labadii sano oo codayn muhiima loogu yimid oo wasiirka ama qofka meesha jooga la yidhi waxaan kaa bixinaynaa kirada guriga Nairobi iyo Istanbul la yidhi, maxaa u malayn kartaa? Ama waxaan ku siinaynaa lacag million dollar ah, maxaa u malayn kartaa? Marka waxaan ka baqayaa, nasiib darro inaa idhahdo sidaan, waxaan ka baqayaa aniga ka shakhsi ahaan, ka muwaadin ahaan, in diblomaasiyadda Soomaaliya ay noqoto for sale, inay iib noqoto. Runtii sidaas inaan dhaho ma wanaagsana, laakiin waa waxaa muuqda waaye. Maadaama qadiyaddii muslimiintii Serbia waxa ku dhacay aan aragnay, maadaama aan aragnay 24 sac gudahood wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda maxay tahay? Waa faceka, waa wejiga waddan uu leeyahay oo laga fiiriyo xagga diblomaasiyadda, ku dhaqanka xeerarka caalamiga ah, tixgelinta shuruucda, ixtiraamka maaragtay xuquuqda aadanaha. Waxaasoo dhan marka la fiirinayo, dimuqraasiyadda, waxaasoo dhan marka la fiirinayo, xaggee laga fiiriyaa? Wasaaradda arrimaha dibadda iyo habdhaqankeeda laga fiiriyaa. Haddii marka wasaaradda arrimaha dibadda ay ku baysgaraysan tahay qof shakhsi ah, ay ku baysgaraysan tahay aragtidiisa, waa nasiib darro. Sida ay Soomaali rabto ma ahaan doontee. Waxaan ka baqaynaa oo walwalka weyn uu naga haya waxay tahay in si ka duwan sidii la rabay loogu dhaqmo. Arrinta ugu dambaysa oon meesha kusoo gabagabaynaya waxay tahay, Soomaalidu way kala qaybsan tahay, siyaasaddeeduna waa hadda waxaa ka jira conflict aad u weyn. Waxaad og tahay Somaliland 91-dii ilaa iyo hadda waxay sheegatay oo sheeganaysaa inay tahay waddan ka madax bannaan Soomaaliya, inkastoo ictiraaf caalami aysan helin weli, laakiin waa dad Soomaaliyeed oo dadkii Soomaaliyeed ku dhaqan oo ku diin ah, ku af ah oo ku maaragtay ka mid ah waaye. Waxay u baahan tahay markii laga hadlaayo siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya, marka laga hadlaayo, xeerin iyo maangalnimo iyo macquulnimo iyo maxaa kuu roon walaalow ayay u baahan tahay. Sababtoo ah walaalka hadduu ku yidhahdo waa ku diiday, waa ku diiday, waa micnaheeda ma qasbi kartid, xoog kuma lihid. South Sudan iyo Sudan oo dal isku ahaa, dalkii ugu weynaa Africa ahaan jiray, isku dad ahaa, ayaa kala baxay oo kala tegey. Waxay ku kala tageen ma ku rabi ayay ku kala tageen oo maaragtay kuguma qanacsanin sidaa iyo xukumayso. Haddii marka Somaliland ay saas tiraahdo, waxay u baahan tahay marka in Muqdisho ay la timaado aragti saliim ah oo wax xeerinaysa ay la timaado la rabaa, oo haddii loo baahan yahay miiska iyo wadaxaajoodka dib loogu laabto, in markaa caqligal iyo xeerin iyo maxaa xal ah iyo maxaa socon kara in lagu wada shaqeeyo. Sidaasoo kale waxaa ogtahay hadda arrimahan dastuurka waxay keeneen fadqalalo kale.
Waddankii wuu sii kala tegey. Waxaa arkaysaa in hadda Puntland ay gooni uga istaagto federaalka. Waxaa kaloo hadda cabasho qabo, tabasho qabo wadamo, gobollo kale oo dalka ka mid ah. Koonfur Galbeed baa ugu soo horreyso. Hadda baryahan ee ciidamada Itoobiya amnigooda sugayay lagala maaragtay laga farageliyey oo la yidhi amnigiina cid sugaysa ma leh. Arrinta Itoobiya marka waxay ka mid noqon doontaa, sida wasiirka arrimaha dibadda uu qiraayo, arrimaha ay Soomaaliya, dowladda federaalka ee Xasan Sheekh rabto inay u isticmaasho kursiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay hadda. Taa marka maxay keenaysaa? Inuu sii kordho khilaafkii Somaliland iyo Muqdisho, inuu sii kordho khilaafkii Muqdisho iyo Puntland, inuu sii kordho khilaafkii Muqdisho iyo gobollada kale, inuu sii kordho, not only Jubbaland iyo Puntland, laakiin sidoo kale Koonfur Galbeed iyo maaragtay keliya kuma koobne Jubbaland iyo gobollo kale laga yaabaa inay arrintaas saameyn ku yeelato, iyo gobolka Gedo oo isna amnigiisa qayb weyn Itoobiyaanku ay ka qaataan. Marka haddii xikmad ayna jirin, meeshaan u socdo waa meeshaan, haddii xikmad ayna jirin, haddii una jirin caqligal iyo xeerin iyo siyaasad arrimo dibadeed oo qoran oo Soomaalidu isla aqbalsan tahay oo dowladnimo iyo xeer dhaqan iyo diblomaasiyad ku salaysan hadduu jirin, waxay keeni doontaa in Soomaalida gudaheeda intay isku dhacdo, kursigan ay xamili weyso, labadii sano oo aysan dhammaysan laga soo saaro, amaba labadii sano ay ku dhammaysato fadeexad iyo ceeb iyo maaragtay mushkilad kale ay ku dhammaysato. Marka waxaan aniga ka muwaadin ahaan aragtideyda dhihi lahaa cagaha dhulka in Soomaaliya ay ku si fiican ugu qabato, la tartiibsado, dalkan la kala geynayo la joojiyo, caayda la caaynayo dadka ka soo jeeda Puntland ama Somaliland ama Koonfur Galbeed la joojiyo, gaar ahaan dadka dowladda u shaqeeya oo civil servantska ama mas'uuliyiinta oo gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo meelaha kala duwan ka shaqeeya, inay hadalladooda xakameeyaan oo hadalladeeda caqli iyo xikmad ay ku saleeyaan oo ay ka dhaafaan caqliga qabiilka iyo gobolaysiga ku salaysan ay ka dhaafaan.